Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, labada guddi ee dastuurka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, doodeedaan toos u galayaa. Beejka 21aad, qodobkiisa, qodobka 24aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo. Ereygaas waxaa la qabaa xildhibaanadii hortay soo jeediyey, fursad shaqo in laga dhigo meeshaas. Sidoo kale, shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo joojin. Shaqo joojin waxaa waaye midi oo dhowr af leh, asimaa laga joojinaa, isaga maa iska joojinaya. Waxaanu dhigi lahaa qodobkaas, shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa tabasho ku muujiyo shaqo joojin. In sidaas loo dhigaan soo jeedin lahaa. Sidoo kale, isla qodobkaas faqradiisa shanaad, qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan dumarka, waxay xaq gaar ah u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumeyn, meesha la leeyahay dhibaato ama xadgudub in loo bedelo oo erey xaafadeedka laga daayo oo luuqo rasmi ah lagu qoro. Beejka 25aad, qodobka 29aad ee ka hadlaya carruurta, faqradiisa labaad ee la soo kordhiyey iyo waxaa labo oo iskhilaafaya oo laba walax hal shay ku sheegaya qodobkii faqrada sideedaad, faqrada labaad iyo faqrada sideedaad, oo carruur waxaa loola jeedaa qof da'diisu ay ka yar tahay 15 ku dhahaya faqrada labaad, faqrada sideedaadna ku dhahaya waxaa loola jeedaa wixii ka carruurta ka yar ay da'doodu ka yar tahay 18. Runtii waxay abuureysaa jahwareer oo dhanka sharciga ah. Qodobkaas labadaas faqradood ku jirta waxaan isleeyahay hal meel in la isugu yimaado oo ama 15 loo daayo wixii ka yar inay carruur yihiin, ama loo daayo 18 wixii ka yar, ama da'da qaangaarka 15 la yidhaahdo ama la yidhaahdo 18. Fuqahada islaamka ayaa isku khilaafsan oo qaarna ay qabaan 15, qaarna ay qabaan 18. Haddii la waayo calaamadihii lagu yaqaanay qaangaarka, marba haddii fuqahadii saas isugu haysato, in annaga aan dhinac u ridno oo confuse meeshaas uusan ka abuurmin, oo aan qaadano sida fiqiga Shaaficiga oo qabay 15 ah, ama fuqahada kale sida ay qabaan oo 18 ah, oo hal dhan aan u badanno oo aan confuse lagu abuurin. Sharcigu waa inuu meel u dhaco, uusan laba dhinac kala aadi karin marnaba. Sidoo kale, isla qodobkaas 29aad faqrada toddobaad waxa ay leedahay danta carruurta ayaa mar walba mudnaan leh marka ay joogto arrin kasta oo maslaxadooda khusaysa. Carruur waxaaba carruur loo yidhi in uusan dantiisa isagu uusan ka shaqayn karin. Halkaas waxaan qabaa, maadaama carruurta waalidkood ay mas'uul ka yihiin, in loo dhigo aragtida waalidka ayaa mar walba mudnaan leh mar kasta oo ay joogto arrin kasta oo maslaxadda carruurta khusaysa, haddii waalidku uusan maskax ahaan xanuunsanayn. Waa in halkaas laga dhigo aragtida waalidka. Cunuga ama carruurta waalidkood ayaa mas'uul ka ah, dantoodana Waxyaabaha qaar aysan ku jirin ayay noloshoodu jeceshahay. Marka saa darteed in waalidka mas-uuliyaddaas uu qaato. Sidoo kale qodobka 30aad faqradiisa labaad ee la soo kordhiyey ee khasab ka dhigaysa in waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga hoose iyo dhexe ay tahay qasab qof walba inuu ubadkiisa geeyo. Ubadka waalidiintana qaarkood ayaa waxaysan awood u lahayn in ubadkooda waxbarasho ay geeyaan oo la daalaa dhacayo noloshooda. Sidaa darteed dhanka kale in la yidhaahdo dowladdana waxaa qasab ku ah inay fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah ay siiso ubadka danyarta ah. Isla qodobkaas 30aad faqradiisa lixaad waxaa ku xusan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dejinta manhaj waxbarasho midaysan ee qaran. Halkaas in lagu daro in manhajkaasi uu waafaqo dastuurka, maadaama fadhiyadii hore halkan aan ka soo jeediyey qodob dastuuri ah iyo manhajkii ubadkeena la barayay oo iskhilaafsan, si uu u waafaqo manhajku ee dowladda dejinayso ama xukuumadda dejinayso dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Ee aan ubadkeenna idoo dastuurkeena uu qoraayo heesta qaranka in ay tahay qolabaha calankeed, manhajka aan loogu qorin Soomaaliya toos. Sidoo kale waxaan qabaa in la soo kordhiyo faqrad si gaar ah ama qodob si gaar ah u qeexaya waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka ah qaba in loo helo iskuulo u gaar ah, maadaama ay u baahan yihiin qalab ka duwan ama aaliyaad ka duwan kuwa caruurta kaleeta ay u baahan yihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.